Xarunta miiska saraakiisha waxaa shir jaraa'id ku qabtay Gaashaanle Sare Nimcaan Yuusuf Cismaan, hoggaan xigeenka xidhiidhka arrimaha dibadda ee ciidanka qaranka, iyo weliba Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, taliyaha qaybta isgaadhsiinta ee ciidanka booliiska. Waxayna si weyn uga digeen wararka ciidamada laga faafiyo ee inta badan la xidhiidha in lagu qoro baraha bulshada. Waxay sheegeen cid kasta oo wararkaasi ka faafisa ciidamada, haddii ay dalka ku sugan yihiin iyo weliba haddii ay ka maqan yihiinba, inay tallaabo dhinaca sharciga la tiigsanayaan. Hadalka waxaa ku horreeyey Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur.
Halkan soo bandhigaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka wakiila. Waxaa beryahan baraha bulshada si aan macquul ahayn u soo gelaya faallo amba hadallo la dhex gelinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aan u aragno waxyaabaha lagu bahdilaya amba shay amba dadkan maxuu ahaa caruuraha amba dadkan waxgaradkooga hooseeya brobaganda lagu samaynayo. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo gudi iyo dibadba faragelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheegayo amba wax kale loo odhanayo si ciidanka qaranka dadka loo kala dilo. Waxaan leeyahay shirkaa jaraa'id ayaan halkan inoo akhriyi doona Gaashaanla Sare Nimcaan.
Intaa kadib isna waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanle Sare Nimcaan Yuusuf Cismaan oo si qoto dheer u sharaxaya go'aamada arrintaasi ciidamada uga yaalla.
Maantay taariikhdu tahay 16-ka Oktoobar 2022, waxaan halkan shir jaraa'id oo wada jir ah oo ka kooban ciidamada qalabka sida aanu ku qabanaynaa, kaasoo ku saabsan faragelinta siyaasiyiinta iyo warbaahinta qaar ka mid ah arrimaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qalabka sida waa tiir dhexaadka jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkooda qaran ee dastuurku u igmaday. Habeen iyo maalin, mar kasta iyo goob kasta joogaan. Dhammaan ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucda qaranku waxay siiyeen dhowrsanaan, waxaana ka mamnuuca in arrimaha ciidamada kala duwan ay siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshadu ay farageliyaan, maadaama ay ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda una taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta sharciga. Talisyada guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland waxay u caddaynayaan bulshada Somaliland inaanu jirin ciidan ka tirsan oo meel ka tegey ama koox meel gaar ah isku urursaday, isla markaana wararka laga faafiyo warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ay yihiin been abuur cad oo gefku ah sumcadda ciidanka qaranka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ummadda Somaliland u xaqiijinaynaa in dhammaan xubnaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ku sugan yihiin rugahoodii, iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran difaaca sharafta dalkooda iyo dadkooda, iyagoo ilaalinaya sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey haddaba waxaa soo baxayay xubno siyaasiyiin ka mid ah iyo baraha bulshada si anshax iyo sharci darro ah u faragelinayay arrimaha ciidamada qaranka, isla markaana hanaan caqliga ka fayow uu diidayo uu ku faafinayay baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka iyo wixii lamid ah. Wararkaas oo ah warar been abuur ah iyo mala awaal ah oo liddi ku ah sharafta iyo sumcadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa haddaba dhammaan warbaahinta gudaha iyo dibadda iyo siyaasiyiinta qaar iyo qaybaha bulshada Somaliland loo sheegayaa, isla markaana digniin adag loo jeedinayaa inay sharci darro iyo dembi tahay in weerar been abuur ah oo xaqiiqda ka fog laga faafiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Qof kasta iyo warbaahin kasta oo ku caddaato arrimaha aan kor kusoo xusnay, waxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga jawaabi doonaan una mari doonaan hanaanka sharciga iyo hay'adaha qaabilsan ee qaranku uu leeyahay. Sidaa awgeed waxaan halkan uga faa'iidaysanaynaa inaanu ammaan usoo jeedino saxaafadda mudakarka ah ee maxalliga ah ee hiil iyo hooba la garab taagan naftood horayaashooda difaacaya dalka iyo dadkaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.